Kulanti wacan wanaagsan, akhyaaray. John Maxwell buuggiisii Thinking for Change wuxuu sheegay, maalin maalmaha ka mid a waxaa marti qaaday saaxiibkiis, xafiiskiisa ku marti qaaday. Xafiiskii wuxuu ku arkay islaan buug iyo qalin keligeed meel la fadhisa. Wuxuu weydiiyey, "Islaanta meesha fadhisa waa tuma? Maxayse qabataa?" Waxaa loogu jawaabay ama wuxuu ugu jawaabay saaxiibkii, "Waa vice president, waa madaxweyne ku-xigeenka kambaniga. Hal shaqo ayay qabataa, waxay keentaa afkaar cusub iyo hal abuuro ganacsiga lagu horumarin. Shaqada kaliya waxaa lagu siiyaa mushahar aad iyo aad u fara badan." Haddaba qof kasta oo weyn dunidan wuxuu la yimid fikrado horumar u soo jiiday. Qof kasta oo keena fikrado ka duwan kuwii hore dadku u yaqaaneen, guulo waaweyn inuu gaaro ayaa suurtagal ah. Shaqaalo ahaw ama ganacsado noqo ama siyaasi ama arday. Arrinka koowaad eed ku heli karto fikrado aad noloshaada ku bedeli karto: raadi baahi jirta. Identify a need. Baahi jirta raadi. Guul kasta oo aad gaarto waa natiijo baahi dadeed aad daboosho. Wax kasta oo aad iibsato macnihiisu waa baahi aad u qabto waxaas. Qofka aad lacagta siinaysana baahidada ayuu daboolay. Miskiinnimadu waa ka cararka aad ka cararayso dhibaatada inaad xalliso, halka taajirnimadu ay tahay, ama taajirnimada waddada lagu gaaro ay tahay, inaad dhibaatada u cararto xaggeeda, aad isku daydo inaad xalliso. Maahmaah Carbeed ayaa jirta oo dhahaysa: "لو كانت المشاكل تنحل بالهروب لصارت الدنيا صحراء قاحلة." Haddii mashaakilka adduunyada taalla in laga cararo ay ku xallismayso, adduunyadu waxay isku bedeli lahayd saxaro, dhul saxaro ah oo lama degaan ayay noqon lahayd. Waayo, adduunyada maanta aan joogno waxay u jirtaa, u sii jirtaa oo dadka u degan yihiin waxa weeyaan dad baa dhibaatada fooda ku qaada oo isku daya inay xalliyaan oo xal u raadiya. Wax kastoo mashaakil dhacaya adduunka dad baa ka faa'iidaysta oo dhibaatada xalliya, sidaasna dhaqaale ku hela, sidaasna adduunyada ku camiranta. William Cameron wuxuu leeyahay: "Money never start an idea, it is the idea that start the money." Isagoo ula jeedo macnihiisa, lacagtu fikrad ma keento ee fikradda ayaa lacagta keenta. Haddaba waxaad samaysaa, fiiri meesha aad degan tahay, dhibaato nooca ayaa ka jirta oo aad xallin kartaa. Waxaa jirta mathalan meesha aad degan tahay, xaafadaada ama deegaankaada, dhibaato biyo ayaa ka jirta. Wiigiiba hal mar ayaa biyo la helaa. Taas adiga fursad ayaa ku tahay. Waxaad samayn kartaa, waxaad soo iibsan kartaa taangiyo dhowr xaba biyo aad kusoo shubi kartaa oo aad raadin kartaa meel biyo laga helo. Sidaas ayaad ku iibi kartaa oo deegaankaada aad maalinta biyo la'aan jirto aad uga iibi kartaa dadka, sidaasna aad lacag ku heli kartaa. Waa fikrad aad dhaqaale ku samayn karta. Dhibaatadu ayaa xalisay, oon baa jiray, baahi biyaa jirtay, waad xalisay, sidaas ayaa dhaqaale ku hesha. Tusaale kale waxaa jira, deegaanka meesha aad degan tahay gaaska cuntada lagu karsado lagama helo ama dukaan lagu iibiyo ma jiro, kama dhowa. Waa fursad qaaliya. Dukaan ayaa u furi kartaa ama meel baad u habeen kartaa aad ku iibiso gaaskaas. Sidaas ayaa dhibaatadii meesha ka jirtay ama baahidii meesha ka jirtay aad ku xalliso. Arrinka labaad eed ku heli karto fikrado noloshaada bedela waxa weeyaan adapt and improve somebody else idea. Yani horumari fikrad qof kale uu leeyahay. Fikrad qof kale uu leeyahay aduu isku day inaad wax ku darto ood horumariso. Mar waxaa jirta aad u baahnayn inaad fikrado cusub badan raadiso, balse aad u baahanta kaliya fikrad hore u jirtay inaad wax ku darto. Tusaale, waxaa jira suuq qudaar ayaa jira meesha aad degan tahay. Waxaa jira qof iibiya cambe ama moos. Wuxuu iibiyaa cambihiiyo moosku sidiisii ah, laakiin adigu waxaad samayn kartaa isla dukaankaas cambaha lagu iibiyo ama mooska lagu iibiyo aad furanaysaa. Waxaad samaynaysaa, galka aad ka siibaysaa, waad fiiqaysaa, muxuu ahay, waad jarjaraysaa, waad bacaynaysaa ama waa gasacadaynaysaa, sidaas aad ku iibinaysaa. Fikradu waa isku wada mid, isku waxa wada qabanaysa, laakiin waxaa ku kala duwantihiin kan cambaha iyadoo sidiis u iibiyaa, bacuntu sidiis isagoo qof ka iibiyaa, laakiin adiga waad fiiqdaa, waad jarjartaa, waad habaysaa, waad bacaysaa, kadib sidaas ayaad ku iibisaa. Waa idea aad iyo aad u fiican, fursad dhaqaale ay ku tahay ood adigu noloshaada ku bedeli kartaa. Fiiri mar walba dadka kale maxay sameeyaan, kadib waxaad isweydiisaa, maxaan anigu ku dari karaa si aan u qurxiyo adeegaa ay bixinayaan? Haddii aad ka hesho videogan, waxaad nagu taageertaa inaad subscribe saarto, like-na aad saarto, share-na aad dhahdo, asxaabta aad la wadaagto, si videoyadan video la mid ah aad u hesho.